Runtii maanta kormeerkan aan imi aan ku kormeerayay shaqo socotay oo muddo dheer soo socotay, oo markii horena nala ka caawinayo, hay-ada naga caawinayaan, maantana ay dowladda Somaliland gacanta ku qabatay. Waa Ilaahay mahadii. Tiim adag baa jooga oo si fiican uga shaqeeya, shaqaale joogta ah jooga oo u hoyda meesha. Xayawaankii duurjoogta ahaa ee lasoo raray laga keenay Hargeysa ayaa jooga, qaar kaloo iyaguna meelo kale laga keenay ayaa ku jira. Waxaa imika iyaguna dhammaaday oo iska dee yaala oo si fiican loo sameeyey xeryihii loogu talagalay inaan lagu hayo isagana libaaxyada, oo imika iyagana haddii la yidhaahdo halkan la keeni doono. Iyaga qudhooda harimacadkana waa loo sameeyey iyagana meeshoodii oo waa diyaar. Meeshu waa meel aada iyo aada u wanaagsan, ciideedu fiican tahay. Iminka intii muddooyinkan dambe ee aada loo ilaaliyey, dhirti baa si wanaagsan u baxday, oo cagtii markay ka yaraatay, xooluhu ka yaraadeen, waxay meesha noqotay meel aada u qurux badan oo maaragtay dhirti ku baxday oo si wanaagsan dhirta ugu baxday. Waxaan Ilaahay baa mahad lehe. Imanka intii dambe dowladda Somaliland baa kharashkan dambe gelinaysay, xerooyinkao dhan baa loo wada sameeyey, loo adkeeyey. Si wanaagsan bay u socotaa, waanay soconaysaa. Iminkana jaajuurkan arkaysaan iyo way socotaa, dhismihii baa weli socda. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii si weyn isu xilqaantay oo noo maalgelisay oo runtii u hagar baxday siday noogala shaqayn lahaayeen halkan duurjoogta meel walba ku daadsanna la isugu soo ururin lahaa halkan iyo haddii Alla kuu rooye Geed Deeblaba. Marka waa meelaha aanu imika isleenahay mar haddii dowladdu gacanta ku qabato, de waa sustainability bay leedahay amba joogtayn bay leedahay. Maaragtay, haddii hay-aduhuna de way nagu caawiyaan ama way nagu horena noogu caawiyaan, iminkana qaar baa diyaar u ah inay nagu caawiyaan.